بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Mar kale kulantadeena walaalayaal meel wada joogtaan, waxaan idin soo tabinayaa oo hawada aan idin soo marinaya haddii Ilaahay uu yidhaahdo insha Allahu tacaala. Sidaa ciwaanka ku arkaysaan, geed ka mid a geedaha inta ugu badan ay dadka ay yaqaaniin, laakiin fawaa'idkiisii haddana dadka intooda badan aynan aqoonin. Dabcan geedka waa noocaas, geedka waa kanaa. Ciwaankan waxaad ku aragteen alrujla aa la yidhaha carabi ahaan, ama albaqla, albaqla aw arujla aa loo yaqaana. Geedkani waddankeena wuu yaallaa, aad iyo aad ayuu u yaallaa geedkan. Saad arkaysaan, waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad si fiican sharaxaadaad ula socotaan, barnaamijkan aad ka qayb qaadataan haddii Ilaahay uu yidhaahdo, oo muxuu aha sheergaraysaan si walaalada ka dhacsan ama aynan aqoonin ay u isticmaalaan. Dabcan af Soomaali wixii lagu yidhaahdo ma garanayo, laakiin af carabi ahaan labadaas magac ayuu leeyahay. Magaca koowaad waa alrujla, ama magaca labaad albaqla. Labadaas magac ayuu leeyahay, labadaas magac ayuu leeyahay, alrujla aw albaqla. Dabcan halkee laga helayaa? Gobollada Soomaaliya dhammaan ma laga helaya mase lagama helayo? Si fiican aad u aragtaan ba wanaagsan geedkan. Maalin dhowtel waxaan kasoo sheekeynay geed kale oo lagu magacaabo baqdunis ayaanu sharaxnay. Waxay ahayd shalay tooleba inaan soo tabino barnaamijka, maadaama aan soo iclaaminay oo inaan hawada soo gelino, laakiin raalli aad ahaanaysaan. Sababtu waxay tahay mawsim alxaji ayaa lagu jiraa, xujay iyo ayaanu ku mashquulsanahay inta ugu badan. Marka hadba waxaan soo tabinayna waxa weeyaan calaa xasab sidan furusaha ama fursadaha aan u helno. Marka walaalada inta ku jira waxaan ka codsanayaa inay noo sheergareeyaan oo in badan ay sheergareeyaan. Geedkan waa qudaar, dabcan waa qudaar ee dadka aynan aqoonin. Markaan kaamarada in badan aan kusoo dhaweeyana waa sidaad arkaysaan, waa sidaad arkaysaan walaalayaal. Kaamarada markaan in badan aan kusoo dhaweeyo waa ka aad arkaysaan. Arrujla aa loo yaqaana, waddanka wuu yaallaa arrujla. Geedkani walaalayaal, markaan tafsiirkiisa iyo macnihiisa aan u gudagalno, waxa weeyaan intaana meel kaleba aanan gaadhin, Ingiliish ahaan waxay u yaqaaniin purslane. Dabcan waxaan u malaynayaa inay tahay kelimadda asalkeedii Spain inay tahay, aan u malaynaya luga Isbaaniya inay tahay, laakiin purslane ayaa ku qoran. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala wuxuu noqdoba markaad ku qortid googlaha, aad ku qortid alrujla ama albaqla, waa uu kuu soo baxayaa. Marka saa daraaddeeda bal si fiican sharaxaadda aynu ula soconno, waayo waa qeyb ka mid ah caafimaadkeenii. Wixii waddankeeni yaalla ee dadkiina aynan aqoonin inaan u soo gudbino waa wax waajibkeeni ah oo mas-uuliyad ay naga saaran tahay inaan la wadaagno ummadda meel walba ay joogto. Geedkani walaalayaal fawaa'id fara badan ayuu xambaarsan yahay. Fawaa'idda uu xambaarsan yahay wax weeyaan lama soo koobi karo. Dhakhaatiir fara badan waxay tilmaamayaan macluumaad fara badan oo aan la soo koobi karin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiini waa idinka qaaday, dadka halhal uguma qaadi karayo. Marka dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayaal. Dabcan marka aynu sii gudagalno sharaxaadiisi, waxay leeyihiin mowqic laga leeyahay Maraykanka oo muxuu ahaa ka hadlaya in badan oo ka sheekeynaya caafimaadka iyo cuntada la isticmaalayo ee taqdiyada loo yaqaano. Waxa uu leeyahay Waxa uu soo urursaday afar qodob ee muhiim u ah caafimaadka, loogana talagalay qofka inuu muxuu ahaa qayb ka mid a noloshiisa uu ka dhigo, noloshiisa qayb ka mid ah inuu ka dhigo in allaale intii muxuu ahaa iska ilaalin karo iska ilaaliyo. Saa daraaddeed marka waxaan doonaya walaalayaal in aada ogaataan geedkani qof kasta ma isticmaali karaa mise ma isticmaali karo, qof kasta ma isticmaali karaa mise ma isticmaali karo. Dumarka uurka leh iyo dadka keliyaha xanuunsanaya xaaladooda muxuu noqonayaa, geedka ma isticmaali karaan mise ma isticmaali, gadaalan ka sheegi doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan soo ururinaynaa afarta qodob. Mowqican America laga leeyahay muxuu ka hadlayaa xagga caafimaadka iyo xagga cuntada la cunayo, ayaa waxa uu leeyahay, waxa uu soo ururiyay afar qodob oo muhiima. Afarta qodob oo muhiima, kan ugu horeeya waxa uu leeyahay waxa uu ka tirsan yahay geedkan ee rujlada la yidhaahda aada arkaysaan, qayb ka mid ah khudrawaadka, weliba qaybaha ugu muhiimsan weeyaan. Waa min ahama wa afdal alkhudrawaat ayuu ka mid yahay, saasoo ayuu tilmaamayaa. Waxaana ku jira buu leeyahay oo weliba hodanti ahaan ugu jira, ugu buuxa oo hodanti ku ah, muxuu ahaa vitaminka loo yaqaano omega 3, vitaminka loo yaqaano omega 3. Waxaana loo yaqaana faa'iidadiisii inay xagga caafimaad ahaan jismiga ay u fiican tahay. Waxaana ku jira in fara badan oo muxuu ahaa cagsi ku ah ee difaacaya, difaaca jirka difaacaya, yacni amraadka ka difaacaya ayaa ku jira buu leeyahay geedkan. Waa rujiladan ama baqla aan leenahay. Waxa uu u dawan yahay marka saa daraaddeed uu leeyahay horta waa mudaad, waa qalajiye. Mudaad waxaa la yidhaha, carabdu waxay mudaad u yaqaaneen waxyaalaha qalajiyaha sida capsuleska oo kale iyo katramazoolka iyo kale iyo sida mathalan muxuu ahaa waxyaalaha muhadaaga oo kale, paracetamol iyo Panadol iyo muxuu ahaa matramazolka oo kale. Iyo dabcan matramazol iyo katramazol dumarka uurka lama isticmaali karaan si la yaqaano. Matramazol, katramazol iyo wixii lama dumarka uurka lama isticmaali karayaan. Xitaa xaalad baa jira isagana laga mamnuucayo. Ogaada hadda anigu dhakhtar may horey baan idinkugu sheegay, laakiin qof wax akhriya waxna mutaalacaya ayaan ahay. Walidaalik waxa uu xoojiyaa horta wuxuu daweynaya ama qalajinayaa iltihaabaadka ku dhacaya jismiga. Iltihaab waxaa la yidhahdaa walaalayaal xanuunyada jismigaaga ku dhacaya, hadday madax noqon lahayd, hadday caloosh noqon lahayd, haddii ee dhaawac xataa kugu yaallo, ee dhaawacaas xataa wax weeyaan wuu bogsiinayaa. Waxa uu xoojinayaa caafimaadka jirkaaga ayuu xoojinayaa, gaar ahaan maskaxda, gaar ahaan maskaxdaada ayuu xoojinaya. Waa rujla ama albaqla. Halkan waxaan iskaga xiray lianna si loo soo gooyey weeyaan. Wuxuu wataa qashinkiisa ayuu hoos ka wataa. Marka saasaan u hayaa oo mindiili wax noocaasaan isaga dhigay, wax kale hamoodina halkan inay tahay, wa ilaa geedka waxa weeyaan halkaa waxaad ku arkaysaan waxa weeyaan waa lugihiisa ayaa ku yaala. Marka idin tuso lugihiisa ayaa ku yaalo, ciida kasoo daadanaysa. Marka almuhim wuxuu yidhi wuxuu uu xoojinayaa maskaxda ayuu kobcinaya in badan. Maskaxdana si loo wada yaqaano walaalayaal waxaa ku dhacaya amraad fara badan ayaa ku dhaca, lama soo koobi karayo waxyaalaha ku dhici karaya. Thani shay, waxa uu yaraynaya xanuunyada mafaasisha ku dhaca bani aadamka. Waxa uu leeyahay xibnihiisi, xibnahaagii mafaasiila loo yaqaana, carabiga mafaasiil ayaa loo yaqaana. Xanuunka ku dhici lahaa ayuu kaa celinayaa oo uu kaa yaraynayaa. Dadka maalan jilbaha in badan ka xanuunsanaya ama dhabarka ka xanuunsanaya ama mijaha iyo maskaxda meel ay doonto ha noqotee ka xanuunsanaya, waa u dawo waa geedkani. Waxa uu ku baxaano wadanka gadaalan ka sheegi doona halka uu ku baxayo ama uu ku yaallo ama laga helayo. Dabcan wadanka oo dhan wuu ka baxaya, laakiin bidaat si gaar ahaaneed meel buu ka bixi. Meeshuu ka baxayaan idin sheegi doonaa. Barnaamijka noo sheergaraya, baraka Allah fiikum. Inta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan walaalayaal, waxa uu ka kooban yahay geedkan arrujla ama baqla dheh ama rujla dheh ama saan soo sheegnay, muxuu ahaaye magaciisa hore aan kusoo sheegnay, waa koley luqa isbaaniya weyn. Luqa isbaaniyana dee badanaa ingiliishka laftiisa waxaa laga soo ururiyey luqadda Faransiiska iyo luqadda Spanishka laga soo ururiyey, ama xataa waxaa ku jira Bortuqiiska ku jira. Marka inta ugu badana, kelimooyinka ugu badan ee luqadda Ingiliishka ku jira waxa weeyaan ama laga soo naqliyey waa luqadda Faransiiska ugu badan. Marka saa daraaddeeda waxyaalaha dawooyinka iyo waxyaalaha noocaas ka sheekeynaya inta ugu badan dadka waxay soo adeegsadaan luqaadkii hore la adeegsan jiray, sida mathalan Bortuqiiska, qolada kale la yidhaahdo luqadda Spanishka la yidhaahdo, iyo luqadii kale la odhan jiray Greega. Waayo dadkaas waa dad qadiima weeyaan, dad qadiima, luqadahooda luqad dhinta maaha, waa luqaat saamiya la yidhahdaa, alluqaat asaamiya, sida luqaadka Kuushiyiinta oo kale ayaa la mid ah, alluga alkuushiya iyo luqad muxuu ahaa luga alfarisiya, waa luqaha min aqdam alluqaat. Marka walidalika waxa weyan luqadahan la abuuray ma aha, luqadahan yaryaroo la abuuray ma aha sida Ingiliishka oo kale dadka maanta xayeysiinayaan ama xayeysiinayaan. La, alluga alingiliisiya shalay soo baxday, walaa axad yacrif qablaha. Insaanka waxaa la doonayaa an yakuna mufakir wayaqra' wayacrif altaariikh. Kelimad walba haddaad aragto ha odhanin kelimadda waa English, la, bilcaks, waxa weyan kelimadda hadday English ay tahay asalkeedu waa manquul weeyaan min luga alisbaaniya aw alfaransiya aw alluga alfarisiya, sida luqaadka Carabiga, luqaadka saamiga ah, sida luqadaha hadda aan soo sheegaynay ee mutadaakhil loogu sameeyey luqadda Carabiga oo kale, ee luqaad muxuu ahaa mucaraba looga dhigay oo kale. Ayib, hadafkeen luqa Carabi ma aha ama luqa ingiliisiya ma aha wala luqa kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa ashyaada la istikhdaamayo luqadda Ingiliishka ku qoran in mar waliba wixii Ilaahay naga garasiiye aan sheegno oo dadkan aan u gudbino. Ayib, ama luqadda hadda aan ka hadlaynay oo ah preslane, preslane Englishkana saasun buu yidhaahdaa. Marka walaalayaal, waxaan u gudbaynaa qodobada kala xigay oo ah qodobka labaad. Waxa uu ka kooban yahay geedkan oo u urursaday qaybo fara badan. Waxa uu ka kooban yahay qaybo fara badan oo aad iyo aad u fiican oo u wanaagsan. Xaggay u wanaagsan yihiin tolow? Xagga ximdiga, shayga loo yaqaano oo ah waxyaalaha jismiga ku jira ee aanu ka maarmin, sida milixda jismigaaga ay u baahan tahay. Bahalkani markaad karisid ama aad cuntid asagoo sidiisa intaad goosatid aad cuntid, waxaad ka dhadhaminaysaa dhanaan buu leeyahay sida liinta oo kale, laakiin liinta ma gaarayo, wuu khafiif weeyaan, laakiin dhanaan buu leeyahay. Markaad karsanaysa marka waxaa loo baahan yahay inuu ka yaraado muxuu ahaa kuwa kale, milixda oo kale inaad ka yarayso oo laga soo filtareeyey badda oo kale biyaheedii laga soo filtareeyey inaad ka yarayso. Marka waxa uu ku saabsan yahay ama uu urursanayaa qodobka labaad ximdiga ee loo yaqaano linolenic ay u yaqaanin, ama Ingiliish ahaan waxaa loo yaqaana ALA, ala aa loo yaqaano ama ALL. Waxaa kaloo loo yaqaana, macruuf ahaan loo yaqaano, qaybta ama kaalinta uu ka geysanayo inuu yahay inuu xadeeyo inta qalbiga ku dhacaysa amraada ah, qalbiga bani aadamka ah. Inta waa maskax, laakiin qalbiga bani aadamka wixii ku dhici lahaa xanuunyo ah ayuu xadaynaya oo ilaalinaya oo xad buu u samaynaya, wuu ilaalinaya. Yani amraaddii ku dhici lahayd qalbiga wuu dhowrayaa oo aduu ku ilaalinaya. Dabcan waa cuntadiisa la isticmaalaya geedkan aad arkaysaan baqla. Sidoo kale walaalayaal, waxaa ku jira uu ka kooban yahay amraadda halbowlayaasha dhiigga maraya ayuu haddana ilaalinaya oo wuu filtaraynaya. Macno ahaan dhiiggii ayuu filtaraynaya, dhiiggii ayuu filtaraynaya. Waad fahamteen malana? Awalan maskaxdii, thaaniyan qalbigii, thalithan mijaha ama majiyaha ama maskaxda waxa ku dhacaya, cafwan, xibnaha bani aadamka xanuunada ku dhacaya ayuu muxuu ahaa kaa ilaalinayaa ee awoodna wuu ku siinaya. Inta ugu badan dadku waxay sheegtaan jilba xanuun iyo rafaad fara badan bay sheegtaan. Khayr Allah siiyo inta sheergaraynaysa oo dhan waan arkayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dantay leeyihiin Allah u yeelo, dembigoodana Allah dhaafo. Waayo barnaamijkan ka hadlayno waa barnaamij muhim inoo ah weeyaan walaalayaal. Wax kale kama hadlayno, hees kama sheekeynayno, fanaan hebel kama hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxa waa caafimaadkeeni anaga inoo gaarka ah. Marka sidaa daraaddeeda waxaa kale sidoo kale waxa uu leeyahay uu ururinayaa, wuxuu ilaalinayaa xaaladaha idiraabaadka ay u yaqaanaan welwelka ama xaaladda ayn qofka aanan deganaanshaha aanan lahayn oo uu isdhexqaadsan yahay xilliga la yidhaaha oo kale. Xaaladahaas oo kalena waxweyn uu kaa ilaalinaya. Ilahay ba waxa ilaalay, laakiin Ilaahay waxa uu Nabi Maxamed sal ly slam waxa uu leeyahay maa nazala daa ilaa wa macahu dawaa. Xadiidka nabiga sal slam uu lahaa, war cudur ma jira soo degaya ilaa waxaa lala soo dejiyey wixii lagu daweyn lahaa. Wixii lagu daweyn lahaana, walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr, waa naloo sheegay. Caafimaadkii annagaa raadsanayna, caafimaadkeena cid noo raadinaysa ma jiro. Wixii noo fiican, waxaa noo fiicnayn. Maantana waxaad ogaanaysaan waxyaalaha ee musadaraadka ah ama lasoo dhoofinaya ee weliba mujamadaadka ah oo weliba talaagadaha lagu kaydinayo, hilib ha noqoto, digaagada ha noqdaan ama waxyaalo kale ha noqdaan, wixii khudaar laga reebay, khudaarta lafteedii maanta dhammaantood waa la baxrimiyaa, wax dabiici ma jiro markii Soomaaliya laga reebo ama Africa laga reebo. Waad garateen baan u malaynaya. Marka waxaa la doonaya waxay tahay waxyaalahaas oo kale in laga doorbado badarkii ama masagadii ama haruurkii ama geleydii ama garowgii, qofka si u yaqaano ee waddankeeni uu ka baxayey, wadamada caalamka oo dhan bay ku nashirsan yihiin oo la geeyey, ha la cuno, kuwaas caafimaad ku jira. Ma og tahay masagada ama garowga ama haruurka, qof si u yaqaano, in ay inay in muxuu lagu daweynayo dadka muxuu ahaaye ee lugta ka jabtay ama xibin ka jabtay ama meel ka doon ha ka jabe in lagu daweynayo? Soo ma ogid? Weliba degdeg buu ku bogsanaya. Marka saa daraaddeed waxyaalahaasi ee lasoo dhoofiyey, welibana haddana waxaa iska sii ilaalisan bariiska, shayga la yidhaah bac baa laga sameeyaa inta ugu badan bariis caddaha, weliba bariiska la yidhaahdo ee dhaadheer ee aad aragtaan iska ilaaliya in badan. Weli caafimaadkeena un baan ka hadlaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Sii sheer garaya barnaamijka, ha ilaawina. Waxaan usoo gudbinayna marka waxweyn waxyaalaha maskaxda ku dhacaya ee muxuu ahaa qofka u keenaya deganaansho la'aan ama hurdo la'aan ama xanuunyo kaleba ha sababaane. Waxweeyaan bahalkan markuu isticmaalo, insha Allahu tacaala, caafimaadkiisii maskaxdiisi way degi, xibnihii xanuunsanaya wuuna caafimaadi biidn illah, dabcan biidn illah wax kasta. Sidoo kale walaalayaal, maskaxda ee qalbiga inta ugu badan aan ka hadlayna hadda qodobkan ugu dambeeya, cafwan, qodobka saddexaad aan usoo noqono. Geedkani waxa uu urursaday haddana qodob saddexaad waxa uu soo ururiyey, uu isku keenay wax la yidhaahdo, waxay u yaqaaneen dadka oo weli yani waxyaalaha diiradda uu saaraya inta ugu badan waxa weeyaan awalan vitaminaad kow, sida oo weliba waxa weeyaan almudaad alaksida, waxaa loo yaqaano almudaad alaksida, sida vitamin A, vitamin O ama W, ama vitamin H, vitamin O, vitamin G. Yani waa shan vitamin ee inta ugu badan aad arkaysaan kaniiniyaashii waxaa la isticmaalayo. Markaad aragtaan vitamin hebel baa ku jira lagu leeyahay, vitamin E baa ku jira, vitamin C baa ku jira, vitamin D baa ku jira, vitamin O baa ku jira, vitamin maxay baa XO baa ku jira, wax noocaas aad arkaysaan inta ugu badan geedkan wuu leeyahay. Intaa shanta vitamin haddaan idin sheegay geedkan ayaa laga helaya. Ayib, waxaan uu kaalmaynayaa oo kaalin uu ka geysanayaa inuu ilaaliyo khatarta kaaga imanaysa inuu qofku uu ku dhaco, khatarta qofka kaga imanaysa inuu ku dhaco muxuu ahaa amraada, xanuunyada ku dhacaya jismiga bani aadamka ku dhacaya. Wuxuuna yaraynayaa fursadihii oo qofka jismigiisa ay ku asiibi lahayd sarataanka, ciyaadan billah. Sarataanka dumarka inta ugu badan waxaa laga sheegay inay naaska kaga dhacayo sarataanka. Ilahay naguma rido oo dumarkeenan Ilahay kuma rido oo walaaladeenan ilahay kuma, rag iyo dumarba Ilahay kuma rido, laakiin waa halis. Sarataanka qofka ku dhacana waxaa la sheegay waa la gooyaa, dawo kale male. Inta ugu badan Soomaaliya markay burburka iyo dhibaatada ku dhacday, dad fara badan lugta la goynayay baa jira, dawo male leer in la jira mooyaane. Haddaad aragteen kaa oo kale cudurkaasi ama meel baad ma garanaysaa, fin baa ka soo yaacaya, fin baa soo baxaya, markaasaad xoqi, markaad xoqdo bog buu soo leeyahay, jirkaaga wuu bararaya. Markuu bararo maalmo kadib waxaweyaan waxaa lagu leeyahay waa dawo male, kani waa in la jara mooyaane, hala gaaro, haddii kale male. Sidoo kale qofka hadduu muxuu aha meel yar dhaawaca ka gaaro, ee markaa qofka qof sokor uu qabo uu yahayna, jismigiisa dhaawac meesha ku dhaca ma bogsanayo ilaa sokortaas ay degto mooyaane. 103, 107, 115, 120 meesha ugu badan, ilaa inta ka hooseysa qofka sokortiisa ina jismigiisa ay ahaataa la doonaya. Waad garateen baan u malaynaya. Marka intaan waa sheegnay waxa weeyaan mashaakilkii ama xanuunadii ku dhacayay ee jismiga, gaar ahaan cudurka la yaqaano sarataanka. Sarataanaadka adduunka hadda way ku bateen, waxaana sababaya cuntooyinkan hadda aan sheegnay, cuntooyinkan aad aragtaan oo aan saafiga aan ahayn ee lasoo dhoofinaya ee gasacadaha ku jira ama gasacdaysan dheh Ama bacooyinka lagu soo kiisgareeyey. Weli markaad maqaayadaha wax ka iibsanaysaan, bacyaan wax lagugu shubin, ha aqbalin. Tan kale, markay dad koox ama guruub ama dhalinyaro meel isugu yimaadaan, maqaayada wax ka soo iibsadaan, bacooyinkaasi ee dhulka lagu fareeshayo ay u yaqaanaan carabtana sufra ay u yaqaaniin, ha isticmaalina ikhwaani, waayo waxay sababaysaa saradaan bay sababaysaa. Sidoo kale caagadaha balaastigda ka samaysan ha isticmaalana, waxay sababayaan saradaan bay sababayaan, waxyaalo fara badan bay sababayaan. Iska ilaaliya ee isku nadaya inaad ka fogaataan. Laakiin insha Allahu tacaala geedka meel walba laga helaya, Orobana dadka joogan waa muntashir, meel walba u yaalaa. Muxuu ahaa, waddankeenana aad buu ugu baxaya. Waxaa loo yaqaano saa idin sheegay, muxuu ahaa, baqla aw waxaa loo yaqaana rujla. Ayib, qodobkani marka waxaa qodobkan saddexaad uu sii wataa, waxaa kale uu awood uu siinayaa in qofka jismigiisii waayeelnimo ay ku dhacdo. Sidee ah? Qof aan waxaad arkaysa dadka qaar ee ayagoona xataa da'dii muxuu ahaa la dhihi jiray, muxuu ahaa, da' buu gaaray la odhan jiray aanan gaarin, ayaa qofka wejigiisa soo kadkadudanaya oo soo laablaabmaya, oo waxyaalahaas oo dhan waa u dawo. Shaykhuukha ay u yaqaanin, odaytanimo ama waayeelnimo wuu ilaalinaya, aad iyo aad muxuu ahaa kaaga ilaalinaya. Yacni qaabkee ah waxaad samayn kartaa inaad riiqato jiska jismigaagii aad marisid, sida muxuu ahaa dadkan kareemaadka dumarka ku washay oo kale ee aad u marsatid waa samayn kartaa. Mathalan meelaha soo laablaabanta inta ugu badan waxaa sababa darabaata shamsiga ayaa sabab u ah, cadceedaasi qofka jismigiisa ku dhacaysa ayaa sabab u ah. Walidalik waxa weeyaan waa la isticmaalaya cunto ahaan haddaad u isticmaashid fadaaka axsan, haddaad muxuu ahaa kareem ahaan aad u isticmaashidna way fiican tahay. Laakiin mar walba waxaad ogaanaysaa istishaarata tabiib baa la doonaya, dhakhtar inaad la tashato ama qof u yaqaano oo khibrad kula geedkani aan ka hadlayo inaad la tashatid qaabka loo isticmaalayo. Mush in muxuu ahaa barnaamijkani oo saasaan ku arkay saasaan ku isticmaalaya, la, shay walba xad buu leeyahay iyo nidaam buu leeyahay loo isticmaalayo. Waxaan sheegnay saddex qodobkii hadda saddexaad aan soo tilmaanay, shan fitaminaad sida A, O, H, muxuu ahaa O, sidoo kale jim ama H dheh haddaad shan qodob oo vitamin inuu ka hadlayo. Waxaana uu muxuu kaa ilaalinaya jismiga ka ilaalinaya maradka sarataanka la yidhaha, Ilahay naguma rido, inta islaamna Ilahay ka badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu muxuu ahaa ilaalinayaa jismigaaga uu ka dhowrayaa odaytanimada ama duqnimada ama waayelnimada ayuu jismigaaga ka dhowraya. Waa kaa anuma xayeysiinayo de, ogaada beer aniga aan leeyahayna iguma yaallo, laakiin caafimaad ahaan baan idinku soo tabinaya, taa ogaada. Af Soomaali kuma garanayo walaalkaygii Maxamed, af Soomaali kuma garanayo. Waxaan kuugu sharxaya waa luga ingiliishiya ama luga alcarabiya, labadaasaan ku aqaana bas. Rujla ama rijla, carabtu way rujlan way yidhahdaan, rijlan way yidhahdaan, ta baa u dambe, ta walba marbuuta, ama baqlana waa la yidhahdaa. Markaa ku dhufatid carabi ahaan aad u qortid, waxa weeyaan wuu ku soo baxaya, asaab arkaysaaba caleentiisa oo nabadeeda qabtaad arkaysaa. Waddankan wuu yaalla, waa idin sheegi doona halka laga helayo waddankasta gaar ahaaneed. Haddaad doonaysid English ahaan, haddaad doonaysid English ahaan dabcan waxa weeyaan Purslane dheh. Purslane waa Purslane, Purslane. Purslane aa la yidhaha, Purslane waa Purslane, Purslane. English waa kaas, ama Talyaani ama Faransi, waxa adiga markaas aad fahmaysid ku qoro, kadibna uu kuu soo baxayaa asagoo nabadiisi qaba insha Allah oo sidiisii ah. Dabcan qodobka afaraad, geedkan waxa uu ka kooban yahay qayb ka mid ah calciumka jismiga u baahan. Calcium waa taqaanaan, calciumka jismiga u baahan iyo magnesiumka. Dabcan dadka vitaminaadka, cafwan, biologicalka iyo physicska iyo fiisiyaga ama biologicalka iyo muxuu ahaa cilmi sayniska dadkii soo bartay u yaqaanan magnesium, calcium. Programmada barnaamijyadaas waxaa lagu bartaa qaybta physicska ayay ku jiraan. Dabcan cilmu alaxyaagana wuu ku jira. Cilmu alaxyaaga waxaan u jeednaa biology ayaan u jeednaa. Labadan qayboodda calcium magnesiumkana waxa weeyaan waxay caawinayaan inay jismigaagii ama lafaha jismiga inay awood ay siiyaan, ay kaalmayaan, ay garab istaagaan, ay awood ku siinayaan. Sidoo kale ilkaha xanuunada ku dhaca, sida dadka maalan ilkaha suuska ka galay, ilkahaada hadday xanuun aad ku aragto, xanuunkaasi inta ugu badan waxaa sababaya waa suuska weeyaan. Suuska waa u dawo geedkani, waa calcium Oo waxaan la yidhahdaa ilkahaagi haddii ay calciumka ay ka maqan yihiin, wax weeyaan ilkaha xanuun keenaya la yidhahda. Ilkihii mar haddii xanuun ay keenaanna, waxay bilaabayaan halhal inay usoo dhacaan, halhal inay usoo dhacaan. Marka dambe meeshii tha korku saddex la rabo inaad ku dhawaaqdo, sa korku saddex laad ku dhawaaqi doontaa de, ama siin dhah markii lagu yidhaha tha inaad tidhaahdo ayay iman doontaa. Marka saadana siin iyo tha aad u kala saari kari weydo, waxaa samaynaysa waxay tahay geedka isticmaal, wiil yaho ama gabar yahay, soomaad garan. Calcium, magnesium, labadaasi qaybood ayuu leeyahay, ayuu ka kooban yahay. Waa qodobka afaraad. Waxaanu awood u siinayaa caafimaadka lafaha iyo ilkaha. Laba qodob ma haysataan. Iyo welibana cadalaadkaagi. Cadalaadka waa taqaaneen de, waa dadka muruqyada iyo wax noocaas u yaqaanan, waa muruqa, muruqaaga jismigaa ku samaysan. Sidoo kale waxa uu ku saabsan yahay potassium. Potassiumka marka waxa uu caawinaya sidoo kale inuu muxuu ahaa nadaamiyo, inuu nadaamiyo oo uu habeeyo daqdiga dhiigga ku shaqaynayo, daqda damiga ay yidhaahdaan, ama heerkolbeega dhiiggaaga jismiga uu ku shaqaynayo, inuu muxuu ahaa uu nadaamiyo oo uu habeeyo, oo wax isku dardarsoomay ma jiro. Marka wuu kala habaynaya, waa geedka. Marka intaa oo dhan waa geedkaasaa laga helayaa. Waad arkaysaan baqla, rijla ama rujla, barslane English ahaan. Ayib, intan waxaan ku labaynaa marka aan ku idaafaynayna waxay tahay jismigaaga waxa u baahan yahay, waxaad ogtihiin xadiid, xadiid ama tamar dheh haddaad doonayso, tamar, timir maaha, timirtii la cunaya, tamar. Xadiid waxa weeyaan waxaa jismiga mar walba aan laga maarmin ee u baahan yahay qofka markii uu muxuu ahaa qayb ahaan uu u baahan yahay, mathalan tusaale ahaan vitamin C uu ku yaryahay, ama muxuu ahaay nooca ma jismigiisii wax ay ka dhiman yihiin, dhakhtarku u tago ama wareer iyo wax noocaas ama dooquu dareemayo, waxaa la odhanayaa jismigaaga xadiid ba ka maqan, waxaad u baahan tahay inaan isku kaasiino vitamin C iyo vitamin B, wax noocaasa, vitamin C, vitamin B ayaad u baahan tahay laleeyahay. Marka vitamin C waxa weeyaan qaybta jismigaaga ee ka maqan ee ah sida in qofku uu wareero oo kale, markuu istaago oo jahwareerka ku dhaco oo kale, dhiiggii yaraanaya oo dhiigga caddaha la yidhaha kasii maqan, waxyaalaha noocaasa ayuu inta ugu badan caawinaya. Ayb, waxaa sidoo kale uu saacidayaa oo uu ka kooban yahay macluumaad kale intaasi ka badan oo aanan soo koobi karin, walaalayaal. Marka waxa weeyaan oo sidaas waxaa la mid ah oxygenka oo kale inuu si tartiib oo raaxo leh inaad u qaadato. Waa bahalkan oxygenka, thani oxidil carbon, carbon laba oxide, iyo waxa weeyaan bani aadamka wuxuu qaadanaya marna neef saafi ayuu soo qaadanaya, neef yani hawo nadiifu soo qaadanaya. Waxa uu sii daynaya thani oxidil carbon ayuu sii daynaya, carbon laba oxide ayuu sii daynaya bani aadamka. Marka qaybta hadda u baahan yahay waxa weeyaan naql oxygen, hawo nadiif ayuu soo qaadanaya ilaa jamiic khalaaya aljismi. Weliba ma aha dhammaan jismigaaga oo dhan waxa uu ku shaqaynaya hawuu ku shaqaynaya. Qofaan naqaska ku dhegay haddaad maqasho, ogaada cilad baa ku jirta, dawuu u baahan yahay. Marka geedkanna wuu saacidaya. Haddaba intaan waxaan kaga gudbayna waa qaybta fawaa'idda uu lahaa geedkani. Dhibaatooyinka uu leeyahay maxay tahay? Si fiican u dhegeysta. Mar dhow tale in badan barnaamijka waa la sheergaraynaya, lakin hadda waa laga gaabsaday. Hala sheergaray, walaalayaal. Adraarka ama dhibaatooyinka bahalkan uu sababayo wax badan ma aha, dhegeysta. Awalan, taqriiraadka adibada waxay soo ururiyeen ay leeyihiin geedkan isticmaalkiisa nabaadka ah ama khudrawaadka ka mid ah, ama baqla dhe ama rujla dhe ama rijla dhe ama braslana dhe haddaad doonaysidba, waxa uu ka kooban yahay qaybo oo aad iyo aad u sarreeya ximdiga aan ku tilmaanay oo muxuu ahaye ii sheeg dhanaanyada ama muxuu aha waxyaalaha cusbada oo kale ah, maadaama uu leeyahay milix ay ku jirto, sidiis ay ugu jirto oo weliba aad u sarreysa, oxalic acid a loo yaqaano English ahaan, oxalic oxide ayaa ku jirta, ximdal oxalic. Waxaanu ka mid yahay qaybaha ugu sarreeya ee cuntooyinka lagu daro. Cunto haddaad karinayso cusbo badan kaagama baahna, iska ilaali, wax badan ha ku dareen. Waxaana loo yaqaanaa inuu sababayo caafimaad ahaan inuu kor u qaado isaabooyinka ama dhibaatooyinka kaga imanaya xaswooyinka ama dhagaxaanta keliyaha ku jira Ayuu sababi karaa mar haddii cusbada asaga ay ku jirto, adiga cusbo kale oo ku darto, ama adiga muxuu ahaa dadka marka horeba keliya xanuunka qabay ay isticmaalaan. Haddaad keliya xanuun aad qabto, iska dhaaf. Keliya xanuun haddaad qabto, dhakhtarkaad aadaysa, keliya xanuun aan qaba, markaas waxaa lagu soo qorayaa kaninka la yidhaahdo fawaar. Ingiliish ahaan ma aqaano waxaa loo yaqaano, fawaara loo yaqaana. Fawaarkaas waxa weyn keliyuhu safaynaya, filtaraynaya, wuu buraa, saas uu soo buraa. Markii biyo lagu dhibciyo, biyaha lagu dhex ridaya, biyahaas markii lagu dhex rido wuu soo buraya, keliyuhu safaynaya. Keliya markuu safeeyo biyaha, yani suuliga markaad dhowr jeer aad ku cararaysaa intaa, marka waxaa lagu leeyahay isbuuc ilaa 2 isbuuc inta ugu badan ee xaaladaada markaysay tahay. Laakiin haddii dadka xaaladaha qaar keliyaha aan shaqaynaynin oo keliyihii shaqadii gabay, kuwaas oo kale waxay u baahan yihiin ima xaalatayn: in camaliya lagu sameeyo oo keliyahaasi la qalo, dhagaxaanta laga soo saaro, ama geedkii maalin dhaweytoole oo kale aan sheegnay haddii wax laga qaban karaya. Haddii kale istishaarata tabiib ayuu u baahan yahay. Marka xaaladaas oo kale qofka oo keliyaha ka xanuunsanaya oo kale waa uu dhibaya. Marka waxaan doonaynaa inuu qofka inta ugu badan iska ilaaliyo xaaladaas. Xaaladda labaad waxa weeyaan, walaalayaal, waa gabadha uurka leh. Gabadha uurka leh muxuu ahaaye ma isticmaalayso. Gabadha uurka leh ma isticmaalayso, waayo waxa weeyaan inta ugu badan gabdhaha intay uurka ay leeyihiin jismigoodii milix way ku jirtaa. Thani shay, way bararaan. Intay uurka ay leedahay way bararaan, gaar ahaan maadaama ilmaha calooshooda ay ku jiraan, cuntadii ama wixii ay cuni lahayd inta ugu badan ayagaa la qaybsanaya. Walidalik waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano nafaqadii jismigeedii ayaa yaraanaya. Marka hadday isticmaasho oo kale waxay ku leeyihiin in uu sababayo daal, kadibna uu qofka muxuu ahaa amraad kale u keenaysa, amraad alkila oo kale u keenayo. Marka walidalik mamnuuc waxaa ka ah labada xaaladood aan sheegnay, qofka xaamilka iyo qofka maradulkila qaba. Labadaasi xaaladood ma isticmaali karayo. Waa geedkaas aad arkaysaan. Labadaasi xaaladood qofka ma isticmaali karayo, laakiin inta kale si fiican baad u isticmaalaysaan vitamiinka aan idin sheegay. Dabcan halkee laga helaya? Jawaabtu waxa weyaan geedkani, walaalayaal, qofka Xamar jooga oo kale tusaale ahaan u fiirsada, muxuu ahaa carigeena Soomaaliya guud ahaan markuu roob soo baxo guryaheeni aad buu ugu soo baxaa, meelaha muxuu aha bacaad bacaadkoo kale aad ugu soo baxaa, meel walbuu ku yaallaa. Afgooye wuu ka baxaa, Xamar waa uu ka baxaa, Baydhabo ilaa gobolladaas oo dhan ilaa Jubbooyinku waa uu ka baxaa, xataa waqooyigu waa uu ka baxaa, meel walbana waa laga helayaa. Marka uma baahna xataa wax weyn lama abuuro, laakiin Soomaalida maba taqaanade, khudaar ahaan uma haysato. Waxayna laga yaaba inay u yaqaanin qaarkood markay arkaan waa geed dameereed inay yidhaahdaan. Wallahi dameerta mararka qaar waxaad moodaa Soomaalida inay ka caqli badantay xaqiiqatan, waayo xayawaanka way cunaan, si fiican bay u cunaan, weliba dhareer dhareer yarna wuu ku jira, dhareer saasna male, laakiin wuu fiican yahay. Waan qudaar qudaarta ka mid weyn, aad baa loo isticmaala halkan. Weliba waxaa laga yaaba wax yaroo inta in 1 riyaal lagaa siiyo. 1 riyaal markaan aan leeyahay 1 riyaal wax weeyaan waa dollarka markii saddex meelood loo qaybay meel ka mid a weeyaan. Halkii dollar markii saddex meelood meel ka mid ah ayaa la siisanaya. Waa qaali, wuu fiican yahay, waayo caafimaadkiisa loo yahay, dadkan aad bay u isticmaalayaan. Marka geedkaasi abuurna kaagama baahna, tabcadna kaagama baahna, xataa iibsasho kaagama baahna, inaad suuqa soo iibsato kaagama baahna. Wuu yaalaaba dee, waa diyaar. Maadaama uu yaallo iska diyaar yahay, maxaa lagaa doonaya? Inaad isticmaasho. Laakiin labadaasi xaaladood dumarka waad u sheegaysaan, dadka keliya xanuunka qaba iyo dadka muxuu ahaa ama dumarka uurka leh, labadaasi xaaladood uma wanaagsana. Walaalayaal, waxaan jeclaa inaan barnaamijkani aad muxuu aha idin soo tabiyo, maadaama aan xagga iyo caafimaadka in badan muxuu ahaan u baahan nahay inaan waddankeen waxa uu yaallo oo haddana ummadda ay ka baahan tahay aynan aqoonin aanu muxuu ahaa aanu u sheegno. Insha Allahu tacala caawan ku cashaynaya aan beritoole aan ku cashaynaya insha Allah. Waa la karay ama sidiisa loo cunaa, intaa la gogooyo ayaa muxuu ahaa la cunaya. Waa dawo dawo lagu daray, dawo dawo lagu daray. Haddaad waddamada qurbaha joogtidna raadi barslane raadi, oo waa kolley Faransiis ahaan iyo Spain ahaan way isku dhow yihiin. English ahaan laftiisa waa saasaad ku dhufanaysaa, magacaasaad ugu dhufanaysaa, wuuna kuu soo baxaya insha Allah, waad helaysaa. Haddii waddamada Carabta aad joogtidna oo horey oo macluumaadka u aqoonina, waxaad raadinaysaa albaqla aw alrijla aw arujla dheh, waa lagu siinaya insha Allah. Laakiin nasiixadeedu waxay tahay, keliyahaaga hadday xanuunsanayaan Allah ku caafiyo, Ilahayna ha kaa dulqaado. Haddii keliyahaaga ay xanuunsanayaan, isku day kaniinka geedkan la yidhaahdo bakdunis inaad isticmaasho. Waddanka haddii aad joogtid.
Waxaad raadinaysaa syrup ama kaniin ka samaysan baqduuniska. Raadi ay farmasi kasta u tag, weydii, waxaan doonayaa dheh baqduunis geedka la yidhaahdo daw laga sameeyaan doonayaa dheh, keliyaha la iga haya, xaaladaad ugu waran ama dhakhtar la tasho ama fawaarkaad isticmaali. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu tacala in macluumaadkaas ay soo gaareen. Magacii waxaa la yidhaahdaa purslane ayaa loo yaqaanaa, oo waa P, waa P for pen, B for book maaha, waa B for pen, U R L A, cafwan, P U R S L N L A N E. Mar kale aan ku celiyo, waa P for pen, U R S L A N E, waa purslane. Bilcarabi baqla, rijla ama rujla. Af Soomaali Allahu aclam, ma garanayo, af Soomaali ahaan uma garanayo. Soomaalida waxaa laga yaaba inay yidhahdaan geed dameereed. Geed maaha baalkan, waa khudaar ka mid a khudarwaadka ugu qiimaha badan weeye. Haddii balbeelmada aad moodid inay qiime ay ku fadhido, kana kasi qiimo badan. Balbeelmada soo vitamin C kuma jiro, kana intaasoo dhan wax ka badan inuu urursay soo arki maysaan walaalayaal. Ismuhu waxaa la yidhaha, saan sheegay Faatima ukhtii, baqla rijla. Kole adi Sacuudiga nala joogta, albaqla aw alrijla ama rijla, kasra aw ama muxuu ahaa dhamma, alrijla aw alrujla, alrijla aw albaqla, albaqla aw alrijla. Insha Allah maalmaha soo socda waxaa soo bandhigayaa geed ka duwan geedkan kale waddankeenan laga ka baxayo. Sidoo waxaa loo yaqaanaa geedkaasi wuxuu dhalayaa, shayga uu dhalaya ayaa la isticmaalaya, waxaana loo yaqaanaa, haddaan idin sheego waad yaabi doontaan. Maxaase dawo u yahay? Haddaan idin sheegana waad sii yaabi doontaan. Maxaa loo yaqaana, ikhwaan? Gadaalan ka sheegi doona soo maaha, mise haddaan sheega? Geedka cadaada la yidhaaha ama idaada loo yaqaana, qof isu u yaqaanaba idaada ama cadaada ama geedka idaada loo yaqaano, geedkaas ayaan ka warrami doonaa. Xabkadiisii ama xabagta uu bixiyo ayaan ka warrami doonaa, waxa uu ka sheekaynayo ama uu urursaday ee dawa uu u fiican yahay. Laakiin Carabtu waxay ku mahmaadahaa: sal ilmujarab laa tas'al altabiib. War qof wax tijaabiyey warayso ee dhakhtar ha ula ordina hadalka aan ku leeyahay, ee nin wax tijaabiyey waraysa baa la yidhaahdaa. Marka waxa weyan, waxaan u jeedaa waxaan idin soo bandhigay oo dhan waa wax aniga tijaabiyey weeyaan, waa waxa aniga aan tijaabiyey weeyaan. Ee intaanan tijaabin ka horna waa wax macluumaadkood in badan aan akhriyey ee aan dib aan u eegay ee mulaaxadeeyey ee welibana haddana dhakhaatiir iyo dad wax yaqaan in badan aan waraystay weeye. Maaha wax inaan arko aan iska soo geliyo, la abadan, macluuma daqiiqa aan idin soo tabinaya. Weli macluumaadka hadda afartan waan soo koobay, laakiin akthar min dalik ayuu urursanaya bahalkan, akthar min dalik. Waqtiga salaadii ayaa naloo joogaa, nalagu aadamay, saa daraaddeed ayaa barnaamijka soo koobaya. Waa iska geed yaro macquula, wallahi qof kastan uu heli karayo, ka faa'iidaysta. Alrujla, alrijla ama baqla iyo wixii la mid ah, purslane bilingiliis ahaan ama bil Spanish ama bil muxuu ahaa French ama waxaad doontaan u adeegsada. Wabaarak Allahu fiikum wajazakum Allahu khayr. Intana dhegeysanaysay, nala socotay tan ila barnaamijku bilaabmay, waxaan leeyahay Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Intii sheergaraysayna dembigaaga Allah ha dhaafo. Intii muxuu aha nala socotayna dembigooda Allah ha dhaafo. Inta haddana daawanaysan dembigiina Allah ha dhaafo. Dantaa leedihiin Allah idin yeelo dhammaantiin, dantaa leedihiin Allah idin yeelo. Ninkii deen lagu leeyahay deynta Allah ka bixiyo. Ninka culays haysa culayska Allah ka dejiyo. Inta maxaan ku idhaha si gaara, si guudba, si habeen maalin nala soo xiriiraysaa ee dana gaara dalbanayana Ilaahay dantood ha u yeelo. Allahuma farij hama almahmuumiin ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Waxaynoo balanaa insha Allahu tacaala cadaadaas ama xabkadaasi guud ahaan iyo caafimaadka ay noo xambaarsan tahay iyo saan ugu baahannahay. Carabi ahaan waxaa loo yaqaana, markaa idin sheego, asamqa alcarabi. Asamqa alcarabigaas ayaanu ka sheekin doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda, beri ama saa dambe. Waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.